Sidee hay-adda USAID ula shaqeysaa Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Waxbarashada Sare si loo horumariyo waxbarashada iyo macalimiinta?
We have several examples.
Waxaan haynaa tusaalooyin dhowr ah. USAID waxay shaacisay 2,600 oo macalimiina iyo 450 maamulayaal iskuula, kuwaasoo 30% ay dhadig yihiin, waxayna ka kala yimaadeen 31 degmo oo dalka ah. Waxaan sidoo kale haynaa hindise lagu horumarinaya aqoonta macalimiinta, lana siinaya mushahar iyaga iyo maamulayaashaba.
Markaan ka hadlayno waxbarashada, manala wadaagi kartaa qaababka hay-adda USAID ee u taageerto dowladda Soomaaliya si loo dhiso, loona diyaariyo ama loo xoojiyo systemka iyo hanaanka waxbarashada Soomaaliya?
We've trained all alternative basic education teachers on a core training package.
Waxaan tababarnay dhammaan macalimiinta iyo maamulayaasha waxbarashada asaasiga degdega ah, kuwaasoo qaatay tababar 7 maalin soconayay oo xoogga lagu saaray habka waxbarista, maaraynta fasalka, barashada dareenka bulshada, akhris qoraalka, xisaabta iyo qiimeynta fahanka ardayda.
Been provided with refresher training in the subsequent years of implementation.
Sidoo kale waxaa jira tababaro kale ee la bixiyey bilowga sana dugsiyeedyada si sare loogu qaado aqoonta macalimiinta.
Support through its coaching and mentoring initiative. Furthermore,
Intaas waxaa dheer, dhammaan macalimiinta waxaa la siiyey agabka waxbaridda, hagaha macalinka oo gacan ka geysanaya si ay u hirgeliyaan siyaasadda manhajka waxbarashada asaasiga degdega ah.
ABE curriculum framework and the ABE policy.
Markaan ka hadlayno waxbarashada, manala wadaagi kartaa qaababka hay-adda USAID ee u taageerto dowladda Soomaaliya si loo dhiso, loona diyaariyo ama loo xoojiyo systemka iyo hanaanka waxbarashada Soomaaliya?
It's critical to adapt to
Waa muhiim in la dabaqo xaaladda waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliya si loo tago meel kasta oo caruurtu ku nool yihiin. USAID sidoo kale waxay Soomaaliya ka taageertay waxbarashada iyadoo leh aas-aas xooggan.
So I'll just name a couple of them and then give you another example. So these foundations include developing the
Tusaalooyin dhowr ah aan ku siiyo. Tani waxaa ku jira horumarinta manhajka waxbarashada aas-aasiga ah, horumarinta siyaasadda qaran ee waxbarashada asaasiga iyo horumarinta manhajka heerka koowaad ilaa heerka afraad, iyadoo uu daboolayo waxbarashada hoose oo dhan. Dhanka dibudhiska, waxaan ku jirnaa hab aan ku ballaarinayno inaan gaarno meelaha cusub ee la xoreeyey. Meelaha waxaa ka mid ah Maxaas, Moqokori iyo Aadan Yabaal, iyadoo lala xiriirinayo mudnaanta qaran.
In line with national priorities.
Ma inoo sheegi kartaa tusaalooyin la xiriira systemka iyo xoojinta hababka maaragtay hay-adda USAID ee u taageerto Soomaaliya iyo guud ahaanba Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay uga caawiso?
U.S. government through USAID provides technical
Dowladda Maraykanka iyadoo marsiinaysa hay-adda kaalmada Maraykanka waxay taageero farsamo iyo mid maaliyadeed siinaysaa wasaaradda waxbarashada maaraynta macluumaadka waxbarashada si loo xaqiijiyo in barnaamijka waxbarashada asaasiga loogu soo daro sistamka.
The ABE policy to 3,000 teachers and head teachers across
Waxaan u qaybinay 3,000 oo macalimiina iyo maamulayaal iskuul siyaasadda dardargelinta, kuwaasoo kala jooga 31 degmo oo ku yaala afar maamul goboleed. Waxaan sidoo kale fududaynaa tababaridda tababarayaal wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyntii, USAID waxay shaqaale ka qortay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo dhammaan wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Has built the institutional capacity of the government's education sector.
Sidee hay-adda USAID qaybteeda ama barnaamijkeeda waxbarashada uu u caawiyey ama wax uga qabtay caruurta waxbarasho la-aanta ah ama caruurta aanan aadin goobaha waxbarashada ee haystaan duruufaha kala duwan?
USAID has been working with the Ministry of Education, the Federal Ministry of Education.
USAID waxay la shaqaynaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo gaarsiiyo waxbarasho caruur badan oo aan waxba baran.
This accelerated basic education. So students who've dropped out
Barnaamijka Bar ama Baro waxa uu waxbarasho asaasiya oo deg dega siinaya caruurta ka hartay dugsiyada, kuwa aan weligood dugsi tagin, si ay uga daba tagaan asaagood una bartaan xirfadaha asaasiga ah, akhris qoraalka iyo xisaabta.
School children and youth in Somalia. We know that this is the biggest population of Somalia, focusing on improving student learning outcomes in reading, numeracy, and social.
Waxyaabaha ku jira barnaamijka USAID ee Bar ama Baro waxaa loogu talagalay in si tayo leh uu caruurta wax loogu baro hab dhaqso leh oo ardayda ay ku dhammaystiri karaan waxbarashadii 8dii sano ay ku qaadan jireen inay ku qaataan 4 sano, ayna ku biiraan waxbarashada dugsiga sare ee tooska ah.
As I mentioned earlier, this has provided
Sidaan hore u sheegay, mashruucan in ka badan 100,000 oo arday oo joogta 31 degmo ayaa iskuulada laga diiwaangeliyey, sida ay muujinayso buugga sanadka ee statistika. Diiwaangelinta sanad waxbarasheedka wuxuu ahaa 7%, taas uu gacan ka geystay barnaamijka USAID.
Which almost half of this was attributed to U.S. government programming.
Waxaan sidoo kale ognahay in Soomaaliya gabdhuhu ay wajahaan caqabado dheeri ah inay ka qayb galaan iskuulada, taasi ay ku jirto ammaanka, caqabado dhaqaale iyo guurka xilliga hore iyo sababo xadidaya doorkooda dhadig ahaaneed.
And also adherence to strict gender roles.
USAID iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda UK ayaa si wada jira u maalgeliyey mashruuca waxbarashada gabdhaha, kaasoo siinaya fursadda waxbarasho 80,000 oo gabdhood iyo haween da'yara. Mashaariicda kale ee USAID waxay xaqiijinayaan dareenka gabdhaha ee helista dugsiyo waxbarasho iyo badqabkooda. USAID waxay sidoo kale siinaysaa kaalmo farsamo, waxayna dhisaysaa wada shaqaynta ay la leedahay wasaaradda waxbarashada iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo gudbiyo, loo dabagalo, loo maamulo farsamo macno leh oo waxbarasho oo la gaarsiiyo caruurta iyo dhalinyarada aan helin dugsiga waxbarasho.
Flexible education opportunities for out of school children and youth.
Waxaa loo dabaaldegayaa Maalinta Macalinka Soomaaliya. Dabcan, maxaa fariin ah oo aada la wadaagi lahayd macalimiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka waxbarashada daneeya?
The message that I'd like to convey to educators and stakeholders is that teachers are the
Macallimiintu waa lafdhabarta bulshada. Waxay tusaale u yihiin caruurta, waxay siiyaan hagid iyo huritaan, waxayna dhalinta siiyaan awoodda waxbarashada.
Because of teachers,
Waayo macalimiinta, bulshada waddanka ku dhaqan waxay sare u qaadaan horumarkooda bulsho iyo mid dhaqaale.
And so today we're here to honor
Maanta waxaan sharfaynaa macalimiinta Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan si ay u soo saari lahaayeen jiilka xiga ee ardayda Soomaaliyeed. Waxay tani qaabaynaysaa dalka.
Guul ayaan u rajaynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo maaragta fursadda noo siisa wareysigan. Waxaan rajeynaynaa wareysiyo kale inaan ku kulmi doono. Guud ahaana barnaamijkeena ama wareysigeena gaarka ah inta ayuu inoogu idil yahay. Waxaa ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kalena waxaa ka dhageysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku wareysanaynay madaxa Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka qaybteeda Soomaaliya. Anigoo Cabdullahi Qorshe ayaa barnaamijkan idiin soo saaray. Saaxiibada dhinaca kaamirada iga caawinayay, Axmed Aweys iyo Cabdicasiis Meegaag. Guud ahaan waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you for your time, and I hope you will learn Somali during your time in Mogadishu.
Thank you. Thank you so much.